Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa shaaciyey inay soo gaadhay fariin ka timi madaxweynaha Somaliland oo ku socota labada gole baarlamaan, isla markaana lagu wargelinayo in khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd uu madaxweynaha Somaliland ka horjeedin doono labada gole maalinta Salaasada ee 18-ka bisha Februari. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo Axadda 16-ka Februari shir gudoominayay kalfadhigii 42aad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanada golahaasi ka dalbaday inay soo xaadiraan kalfadhiga jeedinta khudbad sanadeedka madaxweynaha Somaliland si ay halkaasi uga helaan xogo la xidhiidha matalaada shacabkooda.
Intaynaan dooda gudagelin, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago fariin ka timid in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu nagu wargelinayo in fadhigii labada gole ee uu khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ka jeedinayay ay muddaysan tahay maalinta Salaasada beri mahaysaan dambe. Xogeyntan waxaan farayaa xildhibaanada wixii aan halkan fadhiyin in message loo qoro. Waxaan bilaabanaynaa doodeennii. Waxaan doonayaa xogeyntu inay qorto ciddii doodaysa, ajendaha ka doodaysa, si hufanna looga doodo.
Khudbad sanadeedkan madaxweynaha Somaliland ayaa noqonaysa tii saddexaad ee uu labada gole ka horjeediyo muddadii uu xilka hayay oo dhan 2 sanno iyo bilo, waxaana ay khudbad sanadeedkiisani ku soo beegmaysaa kadib markii dhowaan safar ugu baxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uu kula kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo hadalhayn badan dhalisay. Waxaana la filayaa inuu si faahfaahsan ugaga hadlo ujeedada kulankaasi iyo qodobada ay ka wada hadleen. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.